Adigoo muslim ah oo Soomaali ah baa sidaas samaynaya. Dowladda Koonfur Africa oo dowlad aan muslim ahayn ah oo gaalad ah, weliba dumar baa hogaaminayaan filaya, ayaa maxkamadda caalamiga ah ka soo gudbisay dacwad, taasoo keentay Netanyahu in maanta la yidhaaho waa in lasoo qabtaa. Marka nin adduunka maxkamadiisu ka soo saartay qabasho, nin wanted oo la raadinayo ayaa adigu magac ka raadinaysaa oo saaxiibo ka raadinaysaa, asagaa meel gala aan haysanin, oo hadduu uu dhoofahayo waddada uu marayo waa laga sii fakeraa saan loo qaban oo loo xabisin. Qofka marka noocaas oo kale oo tuugga ah oo cidda dacwaysa aysan muslimiin ahayn, cidda ka soo saarta go'aanka aysan maxkamad islaamiya ahayn oo maxkamad gaale ay yihiin oo kuwa gudbiyey gaale ay yihiin, war ninka gaaladii baa raadinaysa adigoo muslim ah maxaa ku daba dhigay? Dhib waa jiraa, khilaaf waa jiraa, waa la iskhilaafsan yahay. Waan ku ceebaysannahay haddaan Soomaali nahay in khilaafkeena aan xallisan la'nahay. Waana waxna laku yaqaano oo soo jireen ah. Qof khalad samaynaya waa jiraa, qof khaladka si khaldan uga jawaabaya waa jiraa. Dowladaheena soo maray adduunka, gaar ahaan dowladda milatariga, khaladaadka laga sheeganhayey ay ku kacaysay khaladaad jiray ahaayeen, laakiin sida looga jawaabo sidee bay ahayd? In gaalo loo galo oo gaala ku soo hubaysaa si saxa ma ahayd. Maantana tii oo kale weeye. Hadday khaladaad jiraan oo wax la tabanayo, sidaanu xalka maaha, sidaanu jawaabta maaha. Sidaan waa jawaab aan ku dhisnayn caqli, aan ku dhisnayn cilmi, aan ku dhisnayn qaanuunka dowliga xataa khilaafsan weeye, aan ku dhisnayn taariikhda iyo soo jireenka. Waxaa xusid mudan, Yahuuddu waa dal taariikhda bay ka duulaan, waxay sameynayaan taariikh ay cuskadaan. Falastiin waxay u yimaadeen taariikh ahaan ayay leeyihin annagaa lahaan jirnay, hebel baa deganaa, hebel baa deganaa, hebel baa deganaa. Waa dad diintoodu hagaysa wey. Go'aamadooda iyo mawaaqiftooda waxay ku saleeyaan diintooda ku saleeyaan iyo taariikhdooda. Annaguna taariikhdaan bedelaynaa oo waxaan odhanaynaa maalintii aan xoraynay waa 18-ka May weeye. Yaa ka xorowday? Maalintii aad xorowday ma maalintii aad ka go'day Soomaalida kale miyaa xor ah? Marka taariikhdaa bedelaysaa, adiga taariikhda bay bedelaysaa. Dadna taariikhdii kumanaan sano ka soo wareegtay bay ku dhegan yihiin oo inay Towraad haystaan oo dhulkan leeyihiin oo Nebi Daawud ka mid yahay oo fulaan ka mid yahay ayay cuskanayaan. Adna taariikhdii dhaweyd ayaa bedelaysaa, cadowgaaga iyo saaxiibkaagaa bedelaysaa. Dadka muslimiinta si kastoo u khaldamaa, si kastoo la iskugu dhaco, qofka muslimka waxa uu kuu yahay adigu sheegi maysid, diintaa sheegaysa. Almuslim akhulmuslim ma dhaafi kartid, inama almu'minuuna ikhwa ma beenin kartid. Ama ha lagu dilo ama idil ama maxaan ku idhaha isku xadgudbo, iimaanka iyo islaamka na walaalaynaya ma diidi kartid. Marka inaad tidhaahid Yahuudda waalahay ah oo aan ka jeclaha muslimiinta, inaad hore u tidhi Etoobiya nooga fiican Soomaaliya, afkaarta noocaas oo kale ah oo ku dhisan caadifada indhaha oo caqlina aan ka duulaynin, cilmina ka duulaynin, waa caadifo dadka meel fiican geynaysa maaha. Marka in waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi oo Soomaalida ahi ay caadifada meel iska dhigaan, ay caqliga u soo noqdaan iyo shareecada la rabaa, ay mushkiladooda xallistaan. Haddii mushkiladda la xallisan waayo oo heerkeeda aan la gaarsiisnayn, waxyaala khatara ayaa ka imaan kara. Yahuudda maanta saas u gelaysa Falastiiniyiinta waxay lowsan yihiin in markii Yurub laga soo ceyriyey oo Yurubta ay maxaaka takooreen oo la baaba'shay, waddamada muslimiinta ayay u soo yaaceen. Ilaa hadda qaar baa jooga waddamada qaarkood muslimiinta ah, gaar ahaan Carabta, Yahuud Yeman degan, Yahuud Maraykan degan, Yahuud Masar degan iyo meelo kalaba. Marka markii ay Yurubtu dhibeen, meeshay u soo carareen Muslimiintay ahayd oo soo dhoweeyey oo deegaan siiyey oo aan dhibin, oy ka ganacsadeen, oy amni u heleen diintooda iyo naftooda iyo maalkooda. Maantana waxay samaynayaan ficilo xunxun oo aad loola yaaban yahay oo caalamkooda ka argagaxsan yahay. Marka Yuhuudda noocaas oo kalea oo aan amaalka lahayn, adiga amaal kuu geli mahayaan. Caadifadda iyo xanaaqa maaragta ku haya yaysan kaa ridin meel diintaada iyo caqiidadaada khatar ku ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na hanuuniyo umuuraheenna adduunka iyo umuuraheenna diinka iyo dhammaan axwaasheenna. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin.